Waayahay daawadayaal, soo dhowaada. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa goordhow Qaramada Midoobey waxay u gudbisay in Somaliland sidii loo aqoonsan lahaa loo aqoonsado, aqoonsiga Somaliland lasoo dedejiyo. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa fariin wuxuu u diray dowladaha caalamka sida Maraykanka oo kaleeto in Somaliland lagala shaqeeyo sidii loo aqoonsan lahaa, dowladda dhexe ee Soomaaliyana aqoonsi buuxo ee sii doonto maamulka Somaliland, si Somaliland u noqoto dowlad madax bannaan oo isku filan. Saaxiib yaal, muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, marka hore waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan like saarto. YouTube-keena haddaa ku cusub tahay, marka hore daawade, waxaan kaa codsanaynaa inaad YouTube-keena subscribe saarato, gambaleelkana furato si aan ugula socoto. Soona dhawaataan saaxiib yaal, aan ku bilaabno. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo hogaamiyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladaha shisheeye wuxuu fariin u diray in sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa, aqoonsi dhab ah ay ka heli lahaayeen dowladda dhexe iyo weliba adduun weynaha Somaliland. Marka rajo fiican ayaa soo gashay mar haddii dowladda dhexe oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aqoonsi buuxa uu sii doono, Maraykan kaleetana Maraykankane oo u fuliyo sidii loo aqoonsan lahaa, aqoonsiga buuxo ee u heli lahayd Somaliland. Somaliland marka in muddo ah waxay ku tahmaysay ama ay ku riyoo jirtay siday Soomaaliya ugu bixi lahayd, Soomaaliya ugu goosan lahayd, deris ee u noqon lahaayeen ama dowlad madax bannaan. Marka Somaliland waxa waaye nasiibka ayaa saaciiday mar hadduu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kala shaqaynayo sidii Somaliland ee ku heli lahayd aqoonsi buuxo. Cajiib! Markaan Somaliland riyadeeda oo in muddo ah ama in sanado ah ee ku tahmi jirtay sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa ayay markaan rajo ah waxay leedahay in dowladda dhexe ee magaalada Muqdisho ee aqoonsi buuxa ee sii doonto Somaliland, ay noqoto dowlad madax bannaan, adduunweynahana loo gudbiyo sida Somaliland ay u noqoto dowlad madax bannaan. Marka dowlado fara badan ayaa ka shaqeynaya marka aqoonsiga. Markaan wuxuu ka soo bixi doonaa afka madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud aqoonsado Somaliland, waxay ka dhigan tahay in aqoonsi buuxo ee heshay, aqoonsi buuxo inay heshay. Maraykanka iyo dowladaha kaletana waxay ka saaciidayaan in aqoonsiga uu siiyey madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ee tahay dowladda dhexe in aqoonsi ee siisay, si labajibaarnane dowladaha kaleetana ay u aqoonsadaan Somaliland inay tahay dal madax bannaan isku filan. Marka maamul goboleed way ka gudbaysaa marka Somaliland. Marka haddii markaan Somaliland ee noqoto dowlad madax bannaan, marka dowladda dhexe ee Soomaaliya ma ka saacidi doontaa sidii Soomaaliya ama Soomaaliya looga ciribtiri lahaa kooxaha xagjirka ee argagixisada ee Al-Shabaab? Markaa ma ka saacidi doontaa Somaliland haddii la aqoonsado? Marka dadka Soomaalida ayaa siyaabo kala duwan waxay u fasirteen Somaliland haddii la aqoonsado, magaalada Muqdisho waxay noqon doontaa meel amni ah, meel nabadoon oo wax dhibaataha dambe aysan ka dhici doonin. Laakiin dadka ka soo jeeda Somaliland inay yihiin ama qabiilada ka soo jeeda Somaliland waa dadka argixisada milkiilayaasha ka ama xakuma. Marka saasaa la leeyahay Somaliland in la aqoonsadana waxaa ku jirtaa laleeyahay nabadda ee xasiloonida ee dalka. Marka waxaa laleeyahay Somaliland in la aqoonsado marka jaanis weyn ayaa ku jirto. Marka waxaa leeyahay dowladda dhexe ha iska aqoonsato Somaliland hadday isku filan tahayne hal la wada arko, hadday isku filnane ayadaa isgaarsiisay isku filnaansho la'aanta. Marka Somaliland in la aqoonsado marka dan weyn ayaa ku jirto oo dowladda dhexe ee Soomaaliya dan weyn ayaa ugu jirto inay iska aqoonsato Somaliland. Dhibaatooyinka faraha badan ama dhibaatooyinkii ay u geysteen dadkii xakumayay dowladda dhexe ee Soomaaliya ee Somaliland lagu weeraray, diyaarado la duqeeyey. Marka 35 sano in ka badan Somaliland waxay dhehaysay annaga Soomaaliya waa ka go'anay, waxaan nahay dowlad madax bannaan. Inta badan haddii sheeganaysa Somaliland, marka waxay u muuqataa inay aqoonsi heer caalami ah ee heli doonto. Marka Somaliland marka jaanis weyn ayaa markaan ee heshay, jaanis weyn, jaaniskii ugu nasiibka fiicnaa, jaaniskii inta muddada ah ee raadi jirtay ayay markaan Somaliland heshay. Somaliland wax badan waxay dhihi jirtay annaga dal madax bannaan ayaan nahay, laakiin wada dhalashada Iyo wada deganaanshaha aan ilaalino madaxdeeda Somaliland haddii dhihi jireen. Marka wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya wuxuu leeyahay Axmed Macalin Fiqi ayaa baadigoobka gees ugu jira laleeyahay sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa, sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa. Axmed Macalin Fiqiyaaba ka shaqeynaya laleeyahay oo aqoonsiga si Somaliland u hesho hal marna hana dhaaftuu taagan yahay wasiirka gaashaandhigga. Wasiirkii dhammaa ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaaba kala ka shaqeynayaba sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa. Inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Macalin Fiqi ay yihiin saaxiibo isku dhow, saaxiibo isku xisbi ahaa, saaxiibo isku soo isla soo jabhadeeyey. Marka Axmed Macalin Fiqi wuxuu u gudbiyey fariin ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aqoonsiga Somaliland fududeeyo oona aqoonsado, sidoo kaleetana loo gudbiyo Qaramada Midoobay, sida loo gudbiyo fariin ah in Somaliland ee Soomaaliya ka go'day, Somalilandna lagala shaqeeyo, hadda wixii ka dambeeyana ay tahay dal madax bannaan, Somalilandna isku filan tahay. Marka arrimaha Somaliland marka inay soo noqdaan anaga ma rabno ayuu taagan yahay. Somalilandna waxaan nahay dad walaalo ah, dad deris ah. Marka Somaliland aqoonsigeeda laska siiyo leeyahay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Marka Somaliland haddii la aqoonsado, markaan rajo weyn in muddo ah ay raadinaysay ayaa soo gashay. Waxay inta badan raadi jirtay oo in muddo ah, sanadaha ah, ama ay ku tahmi jirtay ama ay ku riyoo jirtay Somaliland in la isku dhego ayay markaan guusheeda ayay gaari doontaa. Markaa Somaliland markaan waxaa waaye jaanis weyn, jaanis weyn ayay heshay, jaanis ah inaba aan caadi ahayn ayay markaa Somaliland helaysaa. Marka haddii Somaliland aqoonsigan run u noqdo, aqoonsigaana dhab u hirgelo, markaa waxay ka dhigan tahay guul weyn oo taariikhi ah in ay Somaliland ay gaartay. Somalilandne markaana waxay ka dambeeyana ee tahay dowlad madax bannaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa laga sugayaa inuu aqoonsiga Somaliland soo dedejiyo, aqoonsiga Somaliland fududeeyo, sidii Somaliland ay u wada shaqayn lahaayeen, ay yihiin dad walaalo ah, deris ah, ee is ixtiraamaan. Aqoonsiga Somalilandne maadaama asaga jeebka ugu jirane, Somalilandne oo kala shaqeeyo, afkana uu kuga dhawaaqo Somaliland xilligan waxay ka dambeyn inay tahay dowlad madax bannaan, iskeeda u istaagtay, oo waxaa waaye cid ay u baahan tahayna aysan jirin, markaana in lagala shaqeeyana ay u baahan tahay. Saaxiib yaal, muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, marka hore waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan like saarto si muuqaalkan u gaaro saaxiibo badan, si adigoo kaleetaan soo dhawaataa. Saaxiib yaal,